Waxaa weli kacsan xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo dalkaasina ay ka soconayaan dagaallo xoog leh oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF, kuwaasi oo dagaalkooda hadda uu soconayo wax ka badan hal sano. Waxaa sidoo kale jirta in ay jiraan dadaallo xal loogu raadinayo dalkaasi Itoobiya. Dadaaladaasi waxaa wada dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Midowda Afrika. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya maalintii Khamiista si ay usoo nooleeyaan wadahadaladii xabad joojinta ahaa, iyadoo dowladdu ogolaatay in 369 baabuur oo gargaar ah ay galaan gobolka Tigreega ee abaaruhu ku dhufteen. Jeffrey Feltman iyo Obasanjo oo ah wakiilka Midowda Afrika ee Geeska Afrika ayaa Khamiistii waxay gaareen dalka Itoobiya, waxaana labada ergey ay doonayaan in xukuumadda iyo ciidamada kacdoonka wada ee Tigreega iyo xulafadooda ay ku dhawaaqaan xabad joojin shuruud la-aana, ayna ogolaadaan in gargaar bani aadamnimo la gaarsiiyo deegaanada waqooyiga Itoobiya ee ay dagaaladu halakeeyeen. Master Feltman ayaa markii dambe waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Demeke ee Mekonnen. Intii lagu jiray wadahadalkooda, Demeke wuxuu shaaca ka qaaday in duulimaadyada bani aadamnimo la ogol yahay Lalibela iyo Kombolcha, waxaana intaasi dheer in 369 baabuur oo gargaar ah loo ogolaaday inay galaan Tigreega, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay Twitter-ka waaxda agaasinka ee warfaafinta ee dowladda Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay maamulaan islamarkaana ay iyagu ka taliyaan Lalibela iyo sidoo kale Kombolcha oo ka tirsan dhulka Amxaarada. Sidoo kale waxa ay u dhaqaaqeen qaybo ka mid a gobolka Canfarta ay degto. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku nool yihiin xaalad macluul ah gobolka Tigreega, halkaas oo Qaramada Midoobay ay Khamiistii sheegtay inay awoodi weysay inay cunto geyso muddo bil ah. Warbixinta ayaa lagu sheegay in inta badan ee hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ee halkaas ku sugan ay hayso nafaqa darro ba'an. Dowladda ayaa beenisay eedeymaha uga yimid saraakiisha Qaramada Midoobay ee ah in ay waddo go'doomin dhab ah. Hogaamiyayaasha xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa doonaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka ka dego, gargaar bani aadanimona la geeyo Tigreega. Dowladdu waxay doonaysaa in ciidamada Tigreega ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen gobolka ee dariskala. Si kastaba, xaaladda waddanka Itoobiya ayaa waxa ay tahay mid aanan la qiyaasi karin, iyada oo Tigreegu ay sheegayaan inay xabadda sii wadayaan haddii aan loo ogolaanin in laga qaado cunaqabateynta saaran gobolka Tigreega. Marka wixii ka dambeeyana ay ogol yihiin in ay wada hadal la galaan dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tigreegu waxay ku andacoonayaan inaysan marnaba ogolayn in la burburiyo Itoobiya, balse keliya ay doonayaan inay xukunka ka ridaan Abiy Axmed oo xukunkiisa ay si weyn kaga soo horjeedaan. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.